Guddoomiyaha gobolka oo ka dhawaajiyey maqaamkii Muqdisho ee yeelanaysay in la helo inay waajib tahay, kana dhawaajiyey in maqaamka Muqdisho dadka reer Muqdisho oo canshuur bixiyaasha ah ee dowladda taageersan ee u diyaar garooba doorasho qof iyo coda inay matalaad helaan, sidii maamul goboleed ay noqdaan, sidii dadka kale oo aqalka sare ay ku yeeshaan matalaad. Waa ku mahadsan yahay guddoomiyaha. Wadadii ugu wanaagsaneed ilaa iyo burburkii gobernatoore uu maray ayuuna maray. Dadka reer Muqdishona way ku taageersan yihiin. Amiir, tubta toosan Ilaaha kugu toosiyey, horuu soco, garabkaagaan nahay, waan ku taageersannahay. Waxaa la yidhi qofki Ilaahay khayr la doonayayo waxaa waaye diinka ka siiyaa, tubta toosanaa Ilaahay kugu toosiyey. Dadka aday kugu garab yihiin, ku garab istaagsan yihiin, kulana shaqaynayaan beledka amnigiisa, nadaafadiisa. Cid alle ciddi caqabad u hena waxay ayaga ayaa guryahoor ugu tegaya. Waxa waaye madaxweynaha Xasan Sheikh ee adiga ku soo xulay, ku keenay Muqdishona ay ku oomaneed, madaxweyne dal xureeye, wuu mahadsan yahay. Madaxweyne, waddankan meel fogaad ka keentay, mahadsanid, mahadsanid, mar malyan jeer mahadsanid madaxweyne. Waxa waaye waxaan arkaya dad meelaha warbaahinta barangi ka sameynaya, barangi ka sameynaya oo siyaasiyiina, dheg jalaq how siinin. Dadkaasi waa dad looga baahan yahay deegaanadii ayaga laga dooran lahayay kasoo jeedeen dib xureyn ay ku socoto. Ninka odaga ahee Daahir Amiin Jeesow la leeyahay ha ka qeyb qaato deegaanka uu kasoo jeeda dib xureyntiisa, tuuta ha gashto, dib xureynta dalka tuutaha u gashado. Sidaasaan leeyahay Daahir Amiin Jeesow. Cabdullaahi Sheekh Xasan, qof la arkaba meeshay ka timid waa la yaqaanaa, gobolkaad ka timid, degmadii gaarka aad uga timid Ruunirgood, ciidamada waa har fadhiyaan hal sano ku dhow, hal mar adoo kasoo hadlayana kuma arag. Dib u xoreynta aad, dib u xoreynta aad meeshaas lagaga baahan yahay. Madaxweyne Xasan Sheikh, waxba lugaha qabsanina, ha xagxaganina. Dadka reer Muqdisho oo canshuur bixiyaasha ah waay waa laga gudbiyey xilligii Gawi Gashman la dhihi jiray oo hogaamiye kooxeed waktigiisa ahay. Baarlamaanka gobolkan Banaadir oo canshuurtiisa mushaar laydinkaga dhigo ka hor leexda, in badanaa hor istaagsaneedeen, ha laga hor leexdo gobolka Banaadir. Waa idin jeednaa, kuma qanacsanadiin, idinkoo mar sheegaa idima arag. Gobernatoorahan halala shaqeeyo inti cadka mushaarka ay qaataan xalaal u rabta oo cad xalaala inay cunaan raba, gobolka Banaadir laga qaadaahe, canshuurtaas ay qaatana mushaar looga dhigaa, ha ka hor leexdaana xaqa ay leeyihiin. Xaqa Puntland ay leedahay ayuu leeyahay gobolka Banaadir, xaqa ay Jubbaland leedahay ayuu leeyahay, xaqa Koonfur Galbeed uu leeyahay ay leedahay, xaqa Hirshabelle ay leeyihiin ay xaq u leeyihiin ay leedahay. Ha laga leexdo dadkan 4ta malyan ah ee codkooda uu ku hadlay Maxamed Axmed Amiir, maayarka Muqdisho, oo aanan helin maayarku hadlayo waaga wax ayaga danahooda. Waxa waaye meelaa la dhagax laami la dhagax dhigi jiray oo daadka uu qaadayo, laamigana waa ka hadashay, waa kugu taageeraynaa. Guddi kormeera habka loo dhisaayana inaad u samaysan kaa rabna oo aanan laga dhigin make up aan laga dhigin sida aad shalay sheegtay. Make up looma baahno, wax dhaxalgala. Wadada Baydhabo waa aragtay, dowladda Shiinaha oo noo dhistay weli meel kama jibin, burburkii ilaa hadda ma jibin. Laami saasaan u baahana maahane, laami koblakaca ma rabno. Shirkadaha waa u digtay, waana ku mahadsantaha, malyan jeer mahadsanid Maxamed Axmed Amiir. Dadka adiga ayay gadaashaada safan yihiin, waxaad dhahdo ayayna dhegeysanayaan, waana ku taageersannahay. Madaxweyne Xasan Sheekh isagana waa taageersannahay. Mahadsanadiin mar labaad iyo mar saddexaad, mahadsanadiin. Dadka magudbayaal siyaasadeeda ee dowladda raba inay lugaha qabsadaan, ayaga waa udigaa digniinti bulsho tii ugu weyneedaan udigaa, ha ka leexdaan dowladda. Sidaasaan leeyahay. Warka waxba idinku sii badi maayo. Fariintaas waa fariin ka socota dadka reer Muqdisho. Aniga waa itaqaaniin, in badanaan maqaamka Muqdisho ka hadli jiray, nin hadda kusoo booda maahi. Diyaaraanan u nahay inaan kala shaqeyno guddoomiyaha gobolka, maayarka Muqdisho, dowladda ay u dhimatay.
Annaga iyadoo dowlad noo idminaan isxilqaanay, hadda dowladda ayaan kula shaqeynaynaa. Waa taqaaniin Cabdullahi Dheer waay aniga magacayga, waana mahadsantihiin. Warka bulshada si fiican loo gaarsiiyo. Bulshada reer Muqdisho iyo Hirshabeellaba waxay diyaar u yihiin inay dowladda taageeraan. Waxaan kaloo madadkan xalay anoo uga faa'iideysahay fursaddan, shalay taala la dhagax dhiga meesha si qaldanaa loo fasiray, warbaahinta sidii loogu talagalay si ahayn u fasirta. Waxaan rabaa halkan anoo uga faa'iideysahay fursaddaas, waxa waaye wada tashi lee waaye maahane ma ahan dadka lagu metelo deegaankaas iyo dowladda Hirshabeellaba wadatashigaas ayay rabaan, ayagoo isgarabsanaya oo isla jiro, isgarab fadha maahane ma ahan qolo kaligeed loogu danayhayo isbaara la dhigaayo ma ahan. Sidaasaan leeyahay, ha laga waxaa leeyahay waxu sheeg sixirru waa ka daran yahay. Marka sidaasaan leeyahay, warkeyga intaasuu ku kooban yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.